Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Ogaal TV. Waxaa nala soo xiriiray Suldaan Maxamed Cigalle Hooley oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxa uu ku jiraa khadka taleefonka. Suldaani, soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa xiriirka aad ii samayseen ee TV-ga Ogaal TV.
Suldaan, maxaa soo kordhay? Waa nala soo xiriirtay.
Haa, waxaa idinkula soo xiriiray oo soo kordhay runtii waxyaale aan aad ii farax gelinayn oo runtii dhibaato ah ayaa waxay ka dhacaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama geyiga Soomaaliya. Khaasatan arrinta aan raba hadda inaan isdul istaago waxa ay tahay dagaalada waayahan ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay isku dagaalayaan dadka walaalaha, ehelka, qaraabada ah, abti iyo maaragtay iyo xigaalo, Cabdulla Galmaax iyo Maxamed Muuse. Dagaaladaas ka dhacaya ayaan rabaa baaq nabadeed inaan u jeediyo. Dagaaladaas in la joojiyo waxa weeye kaa dhimay oo kugu dhimay weeye, dad walaalaha weeye. Runtiina maanta dhiig muslin inuu daato ama dhiig sokeeye, runtii aad baan uga xunnahay. Taasna waxa waaye baaq baan uga soo jeedinayaa walaalaha halkaa jooga, hadday yihiin waxgarad, cuqaal iyo dhammaan siyaasiyiin. Waa in lagu baxaa arrintaas, la damiyaa. Runtiina shuruucda islaamka waa in lagu dhaqmaa ama sharciga islaamka, taas ayaa ummadda kala hagaysa. Dadka islaayay oo dhibka kala gaartana runtii waa in la kala xaqsiya, loona sameeyaa maxkamad islaamiya ah oo sharciga islaamka ku dhaqda, oo qofkii qof dila la dilo, kii qof ka gooyo laga gooyo, oo maaragtay shareecadaas islaamka ayaa lagu kala badbaadaya. Culummadiina way joogtaa meeshaas, wax ka culamo badan ma jirto. Marka arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay anoo boqorkii Irir Samaale ah. Marka waxaan usoo jeedinhayaa baaq nabadeed in arrintaas lagu baxo, cid walbo awood u leh arrintaas inay qayb ka noqoto.
Waxaa dhowaan tagay deegaanadaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan labada gole. Maxaad is leedahay tegistaas ay tageen, maxaa kasoo kordhi kara oo is leedahay adiga?
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada qaranka ee Soomaaliya u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku baxa halkaas. Way ku sharfan yihiin, waana arrin wax weyn ka bedeli karta. Iyo imaamkii beesha Abgaal ama Mudulood ama Hiraabna waa uu ku baxay, iyo Ugaas Cali iyo Imaam Daahir. Arrintaasi wax weyn bay ka bedeli kartaa, wayna ka bedelaysaa insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan ku boorinayaa dadkaas in nabad la dhex dhigo, xabad joojin lagu sameeyo, la kala joojiyo, kadibna loo kala maaragtay xaq qaado. Qof walba xaq bay leedahay. Sida loogu kala xaq qaadayana hadda waa diinta islaamka iyo shareecada islaamka siday ogoshahay. Dadkaasna waxay u baahan yihiin ciidan amnigooda sugaa, nabadgelyadooda sugaa iyo garsoorkii in loo dhiso. Soo dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin sharci gacan adag ku qabta. Taas marka ayaan ku boorinayaa Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta halkaa ku baxay gobolka Shabeellaha Hoose iyo imaamkii Abgaal ama Hiraab, Imaam Daahir iyo Ugaas Cali. Waxaa weeye arrintaas waa in aysan meel dhow uga soo noqon. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa maslaxad jilacsan meyd baa hoos yaalla. Dagaaladaas way nagu soo noqnoqdeen, nagu soo noqnoqdeen, aad baan uga dhibsanay runtii. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dadkaasi qalbigooda burcad inuu isku mariyo, si ay walaal u ahaayeen, ehel u ahaayeen, u wada daaqsanayeen, ceelasha u cabaayeen, inuu Ilaahay ku soo celiyo. Dadkana waxaan leeyahay meeshaas degan Ilaahay ha loo noqdo, laakiin muhiim weeye in loo sameeyo ama sharci kala haga oo sharciga islaamka ayaa dadkaas kala hagi kara. Ciidamadii amniga booliiska in loo sameeyo, taas ayaa ayagana ku boorinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo xalka nabadda, Ilaahay inuu u fududeeyo, walaalahaasna ay ajiibaan nabaddaas ay wadaan, hadday yihiin dhaqan, siyaasi, waxgarad, ganacsato.
Suldaane, waa mahadsan tahay. Adiga aragtidaada markii aan ka hadashid, maxaad is leedahay dagaalkan wuu soo celcelinayaa? Ma ahan markii koowaad dagaal dhaco, marar badan ayay soo lalaabteen dagaalada noocan oo kale ah. Bal soo dhawow aragtidaada, waxaa soo celceliya dagaalada noocan oo kale ah.
Horta wax walba qadarta Ilaahay ay ku dhacdaa, laakiin dadku hadday Ilaahay ku xiran yihiin oo walaalnimada iyo ehelnimada iyo waxa laysku yahay ee laysku og yahay, sharciga Islaamka lagu dhaqmayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dadku waa labo: nin Ilaahiis buu ka baqaaho, waa qof Ilaahay toosiyey, dadka ma dilo, ma dhibaateeyo, waa qof samir badan. Qofna waxa weeye sharci ayaa rabaa inuu qabto oo shaydaan baa ku duulaya. Marka waxyaalaha sababaya waxa weeye maxkamada male, ciidamo amni ma jiro, taas ayaa keenaysa. Dadkuna waa duruufo iyo dhibaatooyin ku nool yihiin, beero iyo xoolo iyo daaqsin ayaa la isku dagaalaya. Marka waxaan ku boorinayaa ama sababba u ah dagaaladaas mar walba soo noqnoqonaya in aysan ka dhisnayn imkaaniyaadkii macnaha dowladnimo ama sharcigii kala hagi lahay dadkaas in loo sameeyo. Haddii sharci loo sameeyo oo qofkii qof dilo la dilo, qofkii dembi qof ka gala la xiro, sharciga la waafajiyo, sharciga loogu hiiliyo, waxaa imaanaysa qof walba inuu lafihiisa u boqo. Dadkani ma ahan dad war iyo hadal yeelaya maahan, waa inay helaan garsoor gacanbira ku qabto, taas ayaa kala hegi karta. Waxaana soo celcelinaya waxa waaye garsoorkii ayaa halkaas ka jirin, hadduu ka jirana awooddiisa ayaa jilacsan.
Waa mahadsan tahay, Suldaane. Maxay tahay soo jeedintaada ugu dambeysa adiga ka suldaan ahaan?
Talada aan soo jeedinayo dadkaas walaalaha isdagaalaya, waxaan u soo jeedinayaa qof walba inay Ilaahay ka baqdo, nafteeda Ilaahay ku xirto. Maanta adduunyay joogtaa, qof walba aakhiray u socotaa, xisaab iyo qabri ayaa sugaya Ilaahay hor istaagooda. Marka dadka la degan ee deriska ahna waa dadkii ay janno iyo naar ku gelayaan. Kuwii janno isku gala oo isku garaaba oo isku damqada Allaha ka dhigo. Taas ayaan farayaa dadka ee xoola dhaqatada beeraleyda ah ee Cabdalla Carooni iyo nimanka la yidhaahdo Maxamed Muuse, ee walaalaha kale siyaasiyiinta ee halkaas tegay, ama Sheekh Shariif uu weyn yahay, ee xildhibaanadii qaranka ay ku jiraan, kuwii Hirshabelle ay ku jiraan, imaamkii maaragtay Imaam Daahir iyo Ugaas Cali ay ku jiraanna, Ilaahay waxaan ka baryaa tawfiiqda inuu Ilaahay idin waafajiyo, dadkaas howshooda inuu Ilaahay idinku guuleeyo. Laakiin waxaa muhiim ah in sharci adag oo dadka kala qabta oo kala jiheeya in loo sameeyo iyo ciidana amni, xaqa ay kala tabanayaana markaas la bixiyo. Soomaalidu waxay tiraa celeliyo markay heshiisa xoolo biyo cabaan. Tabashada ama xaquuqda ama xaqa dadkaasi la kala siiyo si dhaba, kadibna garsoorkaas intii loo dhiso la yidhaha qofkii qof ku xadgudba sharciga Islaamka la marsiina, waa la dilayaa. Qofkii qof dembi ka galana sharcigaasaa idin dhexeeya, nin nin taaba kara male. Arrintaasna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay ku guulayo dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeellena waxaan ka codsanayaa inay arrintaas xoojiso oo loo kala harin, iyo cid walba oo Soomaaliya oo arrintaas wax ka geysan karta inay hawshaas u guntato. Oo Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guuleeyo dadka ku jira. Annaguna meel walboon joogno haddaan nahay Soomaaliya, dhaqan, siyaasi, culumo, waxaa la rabaa arrintaas in loogu duceeyo dadkaas, Ilaahay inuu nabad dhigo, dhammaan geyga Soomaaliyana uu nabad dhigo. Culummadu waa inay u istaagaan doorkooda, sharciga Islaamkana lagu dhaqmo. Annagu dad Islaam baan nahay, qof qof inuu dilo diinta Islaamka ma ogola. In la isnabadgeliyo ogoshahay, in la walaalooba ogoshahay, wixii soo galana sharciga Islaamka in loo bandhigo, qofkii qof dilo in la dilo. Sharcigana hadee waxa weye anaga dowladaa noo dhisan oo federaala, waxaa noo dhisan maaragtay Hirshabeelle. Labadana waxaa laga rabaa meeshaas sidii garsoor loo gey lahaa adag ee dadkaas kala xaqsiiya ayaan dowladda dhexe iyo Hirshabeelle farayaa, iyo cuqaasha iyo samandoonada iyo nabadoonada halkaa ku sugan iyo kuwa aadi doona. Ilaahayna waxaan ka baryaa dadkaas ehelka walaalaha ah inuu nabad caama siiyo, barwaaqo siiyo. Kuwa kaloo isdagaalaya geyga Soomaaliyana sidaasoo kaleeto ayaan Ilaahay uga baryaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo.
Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Hooley oo ka hadlayay colaad beeleed oo kasoo korortay Shabeellada Dhexe. Suldaane, aad ayaad ugu mahadsan tahay lasoo xiriirkaana la soo xiriirtay.
Mahadsanid.